Walaalo, Al-Shabaab waa qarxin weeye, ninka garanaya wuu garanaya. Backgroundkooda haddaad akhridana waxa weeye waxa ku suntan dhiig la daadiyo iyo dad la dilo iyo qaraxyo la geysto ayaa ku sugan. Bal dowladda Somaliland talo maxay ka oran doontaa? Oo kaas maabkaasi anigu maan soo qorqoran, Photoshop maaha, dowladda Ingiriiska lagala hadli karaa, ma garatay? Qaybta socdaalka iyagaa soo qortay, maadaama arrintan iyaga ay taabanayso, Somaliland ay taabatay, waxa galbeedka oo kale. Laakiin dee eeg, intii khariidada Somaliland ku jirtay wata khadka cas baa la saaray. Intaa awal lama saari jirin. Iminkaanu intii aan warbixinta hore aan hayay digniin unbay ahayd, laakiin khadkan cas lama adeegsan. Dee dowladda Ingiriisku may adeegsan, dowladda Ingiriisku khadkan cas umay adeegsan khariidada ama maabka Soomaaliyeed umay adeegsanin ka hor 24-kii saacadood u dambeeyay mooyaane. Maanta weligeed may adeegsan. Mar bay hadashay Ramadaantii dhexdeedii, markaana waxay ka digaysay un inaan loo safri karin Ceerigaabo, Sool iyo Sanaag iyo Laascaanood, intaa inaan loo safri karin, sababtoo ah intaasi bay dhahdeen waxay noqotay in Al-Shabaab iyo argagixisadu ay aad u soo galaan ayay noqotay bay tiri. Laakiin khadkan cas ama redkan may isticmaalin hadda, wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriisku may isticmaalin maanta ka hor mooyaane. Yani taasi waxay caddaynaysaa khatartu ilaa halkaa casaanku ay saarantay, ilaa hoos markaad uga degto waa danger weye, waa khadka cas weye, waa ka fogo macnaheedu yaa lagu soo degdegin weye. Somaliland dee ammaan baa lagu ogaa soomaa, inaanay Al-Shabaab soo geli karin, inaanay argagixisadu ka shaqayn karin. Laakiin hadda maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Waa yaabe. Maxaa isbedelay? Waa yaabe. Waynu ognahay horta dee kolley dowladdii Soomaaliya ee dee imanka Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa, si fiican baad ula socotaan arrimaha dibadda halkay tahay maanta iyo xaaladdu maanta siday tahay Soomaaliya gudaheeda, si fiican baad ula socotaan sooma? Xaalad khatara khatara oo aad u adag weliba inay ku sugan tahay, ma garat? Shirarkii loo ballan qaaday la qabsado maamul goboleedyadana mid waliba laftiba qaato, wuxuu kuma jiranayo, waa laga wada dhacay. Taa macnaheedu maxay tahay? Fashil kalaa soo socda kii hore ka weyn. Fashil to fashil, mataqaanaa, fashil ku xiga fashil kale, fashil kale kusii xiga, haddana fashil kale kusii xiga un ayaa meeshaa kasoo muuqdaan. Markaan eegay arrimaha gudaha Soomaaliya guud ahaan, waxaa is bedelay dagaalka Sool. Marka waaya Tikaro, maxaad og tahay adigu siduu isku bedelay markaa walaal? Siduu isku bedelay markaa dagaalka Sool? Anigu de dagaalka Sool waxaan ogaa in la islaynayo halkaasoo la is eryanayo unoo dee la isku haysta xad baan arkay, laakiin meesha maan filanayn dee inay argagixiso ay soo gelayso. Anigu maan filanay, maan soo dhigan meesha. Laakiin hadda imika san la sheegayo khatar weeye, sheekadu waa sii adkaatay. Markii hore kaftan bay sheekadu. Bareeqa walaala, nabad qaali, soo dhow. Waxa weeya markaa idinku arrintu waa sii adkaatay, arrintii Soomaaliya way nagu sii adkaatay xaaladeedu, ha, way nagu sii adkaatay, ma garatay? Meesha doon baa la wada saaran yahay, ha, meesha doon baa la wada saaran yahay. Maxaa qaldan? Meeshii watan wada xasaan noqotaye, xasaan kuwa dhiige, maxaa qaldan? War maxaa qaldan Soomaaliya? Maxaa qaldamay oo iska laba fiila iskeen weydaaratay Soomaali markaana maxaa qaldamay? Ha, maanta waxay noqotay farakabax bay noqotay kula. Wallahi warantiisa waa dee waa hadalka saad u dhigtay bay tagaro. Waxay dee meeshii markii argagixisa soo gashanayo Somaliland iyo Soomaaliya midna ma taqaano argagixisada Soomaa. Eeg, in la fahmaa qurux badan. Markay meesha Somaliland iyo Soomaaliya ay noqoto, ay argagixisa soo gasho, argagixisadu iyadu ma taqaano kana Soomaaliya iyo kana Somaliland, waxa ma taqaano iyo kana Puntland. Iyadu hadaf bay leedahay. Argagixisadu Al-Shabaab iyagu hadaf bay leeyihiin. Hadafku waxa weeye in ummadda la laayo, waa in dadka muxuu ahaa dhakada laga toogto, waa in dadka Soomaaliyeed dhiigooda la daadiyo cid walba. Ninka isla Al-Shabaab malaha xamaro qura ku eg tahayow, habeen maad jirin iyo habeen maad jirin. Haddaad isleedahay Al-Shabaab xamaro qura ku eg tahay, haddaad istiri habeen maad jirin. Al-Shabaab iyo Ictisaam intuba waxay ka shaqeeyaan intaa casaanka la saaray, kaalin weyn bay ku leeyihiin, iyagaana maamula. Runta marka laga hadlayo, Anaa kuu sheegaya. Soo daa, waxaad sheegaysa inaad Cabdalla Baasha. Xaa qaldaniyo boowe? Maxaa qaldan? Xaa qaldan? Anu waa yaabare, xaa qaldan? Meeshii waa laisla wada degay, maxaa dhacay? Somaliland ba waxaa ka badbaaday Berbere iyo Burco, Berbera, Gabiley, Berbera, Borame iyo Berbera iyo Hargeysa. Otherwise intaa wixii ka soo hara waa red way, casaankaa lagu dhuftay niyo. Maxaa qaldan marka? Wallaahi waan yaabanay, Cabdallow, anu waan yaabanahay, anigu waan yaabanahay, wallaahi waan yaabanay bilaa. War hadalka badan iska daaya, soo qabo Cabdallo, waan ku soo qabanaya, kordhinaysaa inaad qaaliba soo dhow. Waan yaabanay wallahi anigu. Yaa xeedda Ethiopian Airlines weeye joojin doontaa duulimaadyada bisha dambe. Waa jirta arrinkaasi, exactly. Tiger Tiger, ha, arrinkaasi waa jira saaxib. Waayo niyo waa la kala shakiyey inaad meeshii waa la kala shakiyey Soomaaliya niyo, wallaahi billahi taala waa la kala shakiyey. Meeshii meel waala bay u socotaa meeshii Soomaaliya. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dadkan Ilaahay ha badbaadiya niyo. Sheekadu sheeko adag bay aniga ila muuqataa, wallaahi billahi. Waa sheeko waalan, wallaahi billah, waa sheeko waalan wallahi. Madaxweynaha Farmaajo lagama dambeyn dowladnimo niyo. Horta walaal Farmaajona niyo horta waxna wuu qalday, waxna wuu saxay. Marka laga hadlay arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba, waxna waa ka qaldameen, waxna waa saxay. Kulley madax kastoo timaadana waxbaa ka qaldamay, waxna waa saxaya guud ahaan, ma garatay? Laakiin dee waktigaa Farmaajo walaal iyo waktigan Xasan Sheekh, anigu waktigan Xasan Sheekh baan aad u liidaya niyo. Marka anigu arrimaha dibadda aan ka hadlayo, haddii aanan dee anigu nin jeclaysi aniga iguma jiro. Eeg, arrimaha dibadda markaan falanqaynayo, jeclaysi reality runta inaan u sheego niyo, ma garatay? Xasan Sheekh iyo Farmaajo waktigiisii marka laga hadlayo Soomaaliya gudaheeda, marka laga hadlayo, walow ay qaraxyo jireen dee waqtigii Farmaajo oo qaraxyadu ay aad u badteen oo dadka dhimanaya aad u badnaayeen, haddana waxaad moodaysay dowladnimadu inay si yar u adkayd baad moodaysay, oo ay si un baad soron kartaa waxbaa yara hagaagsan xagga arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, inkastoo amnigu aanu faraha kuwa aanay dowladdu ku wada qabanin oo weli ay qaraxyadu badnaayeen. Xasan Sheekhna haddana amnigii waxaad moodaa caasimadda inuu gacmaha ku qabtay hadda iminka, laakiin arrimihii dibadda iyo kii gudaha haddana si kale u qasan, si kale u qasan yihiin, waa nooc kale, waa si kale wax u socdaan, si kale wax u socdaan. Ha, marka waxa weeyaan niyow guud ahaan Xasan Sheekh anigu siyaasaddiisa arrimaha dibadda waan kasoo horjeeda. Siyaasadda arrimaha dibadda Xasan Sheekh wuu dhiiqaystay, anigu runtaa sheegaya niyo. Arrimaha gudahana odaygu 90% wax badan baa ka qaldan, 10 buu saxay odaygu, 10na waa saxay. 90% wax badan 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 buu qalday. Halkaa maxaa idinka yidhi maalintii Rabadaantaana bilaan? Maxaa idinka yidhi? Haddii sidaas ay ku socoto dastuurka iyo waxaa lasoo jambalada lasoo tuuraya arrimaha dibadda lasoo tuuraya Soomaaliya gudaheeda, waxaa dhici kara baan kudhihin Soomaaliya hee nin waliba uu meel qaado, nin waliba uu waddo qaado, way dhici kartaa. Maxaa idinku yidhi? Waxaad arki doontaan Puntland oo tiri anigu Soomaaliba ma nihinba, waan goosanayba. Mabay dhicinba waqtiga ka hadlayay, waqtigaan halka hadalka idiin sheegay wax dhacayba ma ahaynba, laakiin waan odorosay, waxbaan eegay, dushaan ka eegay guud ahaan say wax socdaan iyo markaan arkay Xasan Sheekh oo ku adkaysanay federaal dambe layguma oga. Hadda mabay dhicin waqtigaan ka hadlayay, wax dhacayba ma ahaynba, waxaan dusha ka eegayin bay ahayd, sidii bayna u dhaceen. Tabtii aan u sheegayin bay dhaceen. Miyaa ama Qur-aan baa igu soo degay, ma waxyi baa igu soo degay? Maya. Waxa weye markaad siyaasad falanqaynayso.
Wixii update ay halka ka soo bixi karaa markay wax dhacaan iyo qaabka wax u socda, markaad odorosto eed eegto ood indhaha marmariso, caqliga Ilahay wuxuu kuu siiyey inaad wax isu gegeso, calculation aad qaadato, xisaabtanto waxa kuu soo bixi kara natiijada. Waa halkan kaa leeyahay, markaad muus beerato ha sugin inuu cinab kuu soo baxo. Haddaad cinab beeratana ha sugin dee inuu muus kuu soo baxo. Wixii aad beerato ba kolba kuu soo baxaya, natiijadeedin baad helaysaa. Ma garatay? Yacni ficil kastaa wuxuu leeyahay jawaabtiisa, sooma? Marka already waxa weeyaan imanka adigu isku soo duub, Xasan Sheekh arrimihii gudaha waa ku dhiiqaystay. Runta markaan ka hadalno hadda, ma muxuu sheegayaa maabkani? Waan sharaxay wuxuu sheegayo. Waa maabkan waxa soo qortay dowladda Ingiriiska weeyaan. Marka already adigu guud ahaan waxa weeyaan Xasan Sheekh dowladdii Soomaaliya ma run mise been Soomaaliya? Kii igu nacaya iyo kii igu jeclaanayaba anigu been idima sheego. Waxaan arkayaa wax iga nixiya un, wax iga nixiya un baan maalinba maalinta ka dambeysa ka arkaya, haddii arrimaha dibadda noqoto iyo haddii arrimaha gudaha noqoto. 99%na waxay u badan tahay dowladda Soomaaliya joogta ee fadhida. Sidaan u arkay markaan eegay, dhinac walba ka eegay, u fiirsaday, dabagalay, bal sidii wax u socdaan eegay, dhex galay, darsay, baaritaan ku sameeyey, qaabkan ay wax u socdaan 99% waa qaabkii lagu burburayay. Hadda hadalkaa iga fiirsada, hadda hadalkaa u fiirsada, waa qaabkii lagu burburayay 99%. Wadadii bay hayaan, wadadii ma hayaana, waaba dhamaynba wadadii. 99 bay taageen, midh baa ka dhiman. Midhkaa markay buuxiyaan burburka waa la galay, inkastoo imikaba lagu jiro burburkii. Haye, Xasan Sheekh iyo dowladda iyo qaabka waxwooda arrimaha dabadda horta halkaa inaga dhig, zero buu ka noqday. Zero ma taqaanaa? Taayana mar daba ka wada hadlin. Arrimaha dabadda annagaa u fadhina, annagaa og. Ha, zero buu ka noqday. Maaha inaan isaga ku xumaynayo, inaan isaga ku xumaynaya maaha, wixii jira un baan lagu sheegaa reality. Arrimaha dabadda zero ayuu ka noqday odaygu. Halkaa inoo dhigtaa, adna waad og tahay, adna waan ogahay. Dadka wax baadha ee siyaasadaha falanqeeya Geeska Afrika, arrimaha dabaddana si fiican bay ogyihin. Arrinku odaygu halkaa waa ku baaba'ay. Arrimaha gudaha yimi. Arrimaha gudaha Xasan Sheekh 99% meel xun ayuu wax mariyey. 99% meel xun ayuu wax mariyey. Agada markuu meel xun wax mariyey, hal mar baa wuxa uu yidhi, niyow, dhammaan maamul goboleedyada, egada, dhammaan maamul goboleedyadu waxa weeye waa horjoogayaal baa la odhanaya, madaxweyneyaal lama odhanayo. Waxaan maqli jiray, ilaahow hal meel ha iyo maya ha nagaga wada siinin. Amarkaasaan soo dejiyey buuri, nin kasta maamulo meel ka ah gobolka ah waa maamule, ayaan madaxweyne lagu odhan. Sheekadiibaa adkaatay. Wuxuu arkay inaan hadalkaasi uu ummad Soomaaliyeed sii kala geeyey buu arkay. Turkigaa ku cadaadiyey oo ku yidhi, kadaa sidii ahayd sheekada u daa, waxaad tidhaahdaa waa madaxweyneyaal maamul goboleedyo dheh, sidii hore u daa bahasha. Waxaad samaysaa, waxaad tidhaahdaa waxaad ii qabanaya shir isu kaalaya dhammaantiin, anaa idin wada casuumay, fadlan aan isu wada nimaadno. Sheekadii intuu bedelay, waa bil gudaheed ayuu intuu bedelay wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug. Egada madaxweyneyaal buu adeegsaday. Waxaan ugu baaqaynaa casuumadaas aanu dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay, please min fadlakum inaad kasoo qayb gashaan, taasoo lagaga hadlaya aayaha Soomaaliya iyo horumarkeeda. Egada hadda waa bil gudaheed bay labadaas jees bedeleen. Waa arrimaha gudahan ka hadlaya, idinkuna waad ogtihiin, anna waan ogahay. Haddaan dee been sheegay waxaad tiraa, war naga aamusnan iyo Ilaahay beenaalayo, Ilaahay ka go'ay udhahade, naga aamus, i qabta idinkaa i qabanaya, waan ogay. Haddaan wax been idin dhex raaciyo arrimaha gudaha, egada haa iyo maya bil qura lagaga wada siiyey, waa madaxweynihii dhammaa ee dalka ka talinaya. Maxaan idinku yidhi marka warqadaas soo baxay halkaasaan soo dhigay? Maxaan idinku yidhi? Waxaan idiin hubaa baan idinku yidhi, horta Puntland kama qayb galayso shirkaa. Sababo badanna waa idiin sheegay, soma maalima? Waxaa idinku yidhi kama qayb galayso oo Puntland meel kale martay, meel kalaa u iftiintay. Ha, xataa haddii lagu dhaha Puntland kaale madaxweynaha Soomaaliya maanta noqo, iska daa adigu shir laga qayb gale, halkaasaan xitaa gaadhay shir laga qayb galo oo Soomaaliya la wada fadhiisto, iska daa. Haddii lagu dhaha kaale madaxweynihii Soomaaliya kursiga u sarreeya ku fadhiiso, anaa og inaana yeelin. Wax badan baan og anigu, ma yeelaysaan kuri, waayo waddo kale maray nimanka, iyaga oo yacni federaalka ka shaqaynaya oo dowladdii Soomaaliya garab taagnaa oo wax badan baan ogaa muugsanta oo muxuaha mar walba dowladda kaabayay oo maskax iyo caqliya intaba awood siinayay, oo iyagu weliba ay ku dhibanaayeen, egada, iyagu weliba ay ku dhibanaayeen oo dikadahoodii ay noqdeen dikadaha ugu hooseeya Geeska Afrika, iyagoo Ilaahay dejiyay meel istaraatiiji ogay anigu, sida dikada kale.
Waa dekad caalamiya noqon karta haddii laga shaqeeya gada marka laga hadlayo. Iyadoo sidaasoo dhan ay jiraan oo haddana dhaawaca intaa leeg Puntland ay qabto oo federaalka aanay weligeed faa'iido ku qabin. Xitaa waxaan ogahay 2024-ka waxay xaqa u lahaayeen boqolkiiba waxa laga siiya malaya 2, yani lacagihii loogu talagalay Puntland 2023-ka ilaa 24-ka sida heed looma siin. Hadda halka la gaarsiiye balag weliba iyagoo dhaawaca intaa lee qaba oo waxaan kuri xanuunka intaa lee qaba reer Puntland oo muxuu dowladda Puntland ay ogtahay wax walba oo isleedahay bal u kaadi un, malaa waxbaa hagaagi doona, malaa waxbaa hagaagi doona, malaa waxbaa isla hagaagi doona, malaa dowladdu waxbay farsamayn doontaa, ayaa haddana iyagii loogu daray in dhaqaalihii dibaddana la yidhaha waa ka mamnuuc, dekada Garacadeen cid aan amarka dowladda Soomaaliya ahayn ma bixin karto, lagama qaban karo, horumar lama dhisi karo. Ayaa weliba haddana loogu daray xafiisyada Etoobiya ay ku leedahay Puntland habeen madowga ka guuraan. Egada waxaasoo dhan iyo wax ka badan oo kale aan ogahay anigu dee ayaa jira. Waa sidaan ku yidhi markaa Puntland haddii lagu dhaha madaxweynaha Soomaaliya lagaa dhigaya, iska daa shir kaala ka qayb gale, madaxweynaha Soomaaliya lagu ogolaada kaala kursigan fadhiiso, way diidayaan baa kuri. Maxaa dhacay markaa? Waa adinka arkay dee Puntland markiiba 24 saacadood wax ka yar bay go'aano qaateen. War federaalkan horta annaga maxaan ku qabnaa? Way fadhiisteen ilaan caqligan waa in caqligan ku shaqeeya qurux badan moogsoonta. Reer Puntland hamoodin dad fudud, saaxiib. Puntland hamoodin dad fudud, waa dad wax fahansan. Horta maxaan ku qabnaa inaan federaalkan? Way fadhiisteen, way wada hadleen, maxaanu ku qabnaa? Waa la eegay oo intaasoo dekadeen leenahay, dekadeyna waa laga arkay, way ka hooseeyaan caalamka oo dhan, Afrika oo dhan bay uga hooseeyaan. Ilaahay meel macaanna wuu inagu baaray. Maxaa qaldan? Su'aalahiis weydiiyaan moogsoonta, way fikreen. Dee maxaa qaldan? Ay oran jireen Villa Soomaaliya annaga la'aantaye Puntland ma noolaan karto, waa in annagana hoos joogto. Eg, waa in annagana hoos joogto ay oran jireen. Tii baad moodaa meesha inay ka baxday. Marka waxay doonayaan inay tusaan yidhahdaan annagu waan noolaan karnaa, horumarna waan gaari karnaa, caalamkana waan la heshiin karnaa. Federaalka marka annagu khasaare mooyaane weligay faa'iido kumaanan qabin, laakiin Soomaalinimaan ilaalinayna iyo dadka la isku hayo, dalka la isku hayo. Tiina haddiina lala afgaran waayey oo annagiina lagu soo kala qabtay oo annagiina loo arkay inaanu muxuu ahaa la yidhahdo muxuu ahaa wax ma noqon kartaan, wax ma samayn kartaan, ma shaqaysan kartaan, dhaqaale ma samayn kartaan, dekadihiina ma dhisan kartaan, haddiina la yidhi taas lacagahaygii caalamkuna siin jirina weliba na laga goosanayo, dee ciddii federaalka wax ku qabtay ha ku raaxaysta yidhahdaan, dee xaq bay u leeyihin marka laga hadlayo siyaasadda. Hadeegada marka siyaasad laga hadlayo waa give and take baashu. Eeg, maaha walaal baynu nahay, maadeer baynu maaha sheekada guryaheena ka isticmaala Soomaali markaan iyo Muslim baynu nahay, waa guryaheena taas. Iyo markaan masaajidada joogno walaalayn wadanay oo muslimiin baynu wadanay, laakiin markaan siyaasadda ka hadlayno kama kaftano baasha sidee tee baynu waxu sheegnay inaad ha eeg haddii baan dekedayda aanay horumar gaari karaynin xaq bay u leeyihiin. Waayo annaga naloo haystaa, Imaaraadkaa nala jooga, waayo dekedeeda horumari laaya. Imaaraadka waa uu sheegay, wuxuu ku yidhi aniga Villa Soomaaliya may siinin acceptiga aqbalitaanka u dambeysana horumariya dekadiina. Etoobiya way joogtaa, waayo dekedeega horumari laade. Soomaaliya ay haysata bay tiri oo aan ogolayn inaan far kor u qaadeeg. Mid sameeya marka aynu wada heshiino, annaga iyo idinkiyo Etoobiya, annaga iyo idinkoo Puntland iyo annaga Etoobiya, heshiis ayna dhex maro, amniga aynu ka wada shaqayno, dhaqaalaha aynu ka wada shaqayno. Xataa iminka Puntland waxay ku fikirayaan diyaaradahan Afrika ugu xoog weyn leh Ethiopia, ila waa diyaaradaha ugu aadka ugu shaqeeya Afrika, aad uga shaqeeya maqsuudta, inay budget ku yeeshaan iminka halkay marayaan baleg barta dumarkii gaadheen dawa inay budget ku yeeshaan, yani budget ku yeeshaan mataqaanaa, budget inay qayb ku yeeshaan iyagu qayb. Eg, waa horumar ay gaadheen. Eg, yani diyaarada Afrika oo dhan ka shaqeynaya in yidhahda annagu qayb ka midaan rabnaa in naloo gooyaba oo annagu aan iska yeelanaba, eg, aanu budgetkayga ku yeelana sanadkii oo aanu ku shaqaysano egada. Dowladda Ethiopia way ogolaatay markiiba, welcome bay tiri, soo dhawaada, soo dhawaada, caadi weya, budgetka waa idii ogolay, qayb baad ku yeelanaysaa diyaaradayga, waa caadi weya. Ha, idinkuna dadkii baad haysan, dhaqaalii baad haysan, anna diyaaradihii baan hayaa. Anu adduunyadu waa saas, waa give and take siyaasadda. Eg, marka xaq bay u leeyihiin iyaga laftigooda Puntland inay horumaradaa gaadhaan, horumaradaa ka fikiraan, inay horumaraan dalkooda iyo dadkooda ay horumarayaan, xaq bay u leeyihiin. Anigu taa kulama yaabin ee waxaan ku yara diiday in Puntland bas qaybtan dekada Garacad un baan anigu ku yara diidan. Anuna heshiiska Ethiopia markii lala galay aan dhowr jeer horena idhi waxa iiga muuqda jileec badan baa iga muuqda bartaa geejiya, maadaama dowlad weyn oo Ethiopia aad la gelaysaan heshiis, waa inaad idinku waxaad rabtaan ku qasabtaan. Ha, waa inaad ku qasabtaan, laakiin iyadu ku qasabto maa waxaad rabtaan. Intaas baan ku yara diiday, laakiin 80% waan wataa baan ku soo ma mar horena waa idiin sheegay. Arrimaha dibadda markay noqoto Puntland 80% waan wataa. Ee intaa yarun baan ku yara diidan laya balgeejiya heshiisyada badaha.
Garacad waa deked caalami ah, haddii la dhiso sideeda loo dhiso, Berbere kama dhacdo. Haddaanay Berbere u dhoweynba, aanay xagga tayada ama xagga isku socodka caalamka, waa deked caalamiyada laftigeedu. Berbere isku soo dhowaan karaan haddii dee siday tahay loo maalgeliyo. Wayna ii muuqataa imanka siday wax u wadaan dowladda Puntland, way ii muuqataa. Inkastoo lagu xidhay dee inay dagaalka kale ka daayaan, muxuu ahaa, meelahan xuduudda ee dee Somaliland iyaga ka dhexeeya xifaaltanka dagaaladan. Inkastoo Imaaraadku dee maxaa faa'iido idinku jirta dhiig daata iyo mayd adduunka la shaqaystaad horumar gaadhaan, maxaa dagaal iyo qori? Marka Puntland way fikirteen iyo saaxib, waxay dhahaan adeer, xaggana Somaliland kala dagaalami mayno, dagaal nagaga socon maayo xuduudan, xaggana Soomaaliya siyaasaddii challenge baynu kagala jirnaa, dhexda ku noolaan mayno, iyana noqon saambuse labada koone cadow kaga nooliye. Mid ahaan aan soo dhaweysano oon la heshiino, horumar aan gaadhno, kana aynu iska wada dhinacna aan uga soo wajeesano, kale cadowgeena aan iska celino. Waa siyaasad fiican weya. Ama Soomaaliya ha la heshiiyaan oo caadi ha noqoto, markaas iyagu waxay doonayaan ha kala qaataan oo Somaliland colaaddu ha ka taagnaato. Laakiin Puntland waxay u arkeen inaanay ku dhex noolaan karin laba dhexdooda, laba qaybood oo colaadeed, midig iyo bidix, inaan iyadoo dhexda ugu noolaan karin bay arkeen. Waa siyaasad fiican. Marka waxay dhahdeen tan Soomaaliya iyadoo ha gubatay bay naga daayaba, maxaynu Somaliland isku haynaa? War soo intano maaha Laascaanood soo maaha, warniyow xadkun soo maaha, war xadkiinana kaalaya, war amnigana haynu ka wada shaqayno, dadkuna ha isku socdaan, adduunyadana ha dhaqaaqdo, horumar ha gaadho, dagaalkii waxaana inaga joojiya. Waata keentay markaa ciidamo fara badan oo Puntland ay leeyihiin. Horaan idinku sheegay intii shirkii Etoobiya markii laga qaybgelayay baa ninkii idinku bilaabay baan ahaa anigu. Ee idinku yidhi Etoobiya waxay tiri haddaad rabtaan inaad heshiis idinla saxeexana Puntland, waa inaad Laascaanood ciidankiina kala baxdaan, waa inaad dib uga baxdaan intii Laascaanood degan ee Somaliland reer Somaliland ogol raacan bay dhahdeen. Intii aan ogolayn inay Puntland iyo Garowe ay qabtaan arrinkaa ma ogoshihiin Ethiopia? Markaa Puntland dan bay u aragtay. Horeyna uga hadalnay waxaan maaha waxaan maanta idiin soo aan idinkala hadlay, waxaan horaan uga hadalnay mar horeba. Qofkii maalimaha ila socday markaan ku hadlaynay kolley waa ila joogaan u malaynaya. Isku soo dub guud ahaan, waxaan arkay dowladdii Soomaaliya guud ahaan god bay ku dhacday. Ma run mise been? God bay ku dhacday. Sheekaduna waa sii adkaatay. Maamul goboleedyadii mid walba wuxuu taagay anigu dowlad baan ahay oo caalamkan heshiis la galaya. Sheekada Puntland waa dhaaftay marka. Puntland baa lagu meereysanaya markii hore lahaa yaay ha Soomaalidiid baad noqotay. Wax Soomaalidiid, wax Soomaalidiid la yidhahdaa ma jire. Bahasha siyaasadda la yidhahdaa mataqaana ayuunbuu nin waliba halkay ka gasho dantuunbuu raacaya. Caalamkuna waa sidaa. Ceeb maaha, ceeb maaha. Anu kuma ceebeeyo Puntland ma idhaahdo way Soomaali maxay uga baxayaan, Soomaali maxay uga go'ayaan, Soomaali maxay ku diidaan, ma idhaahdo. Qofku markaan waxba fahansanayn buu wuxuu doono ku hadlaa, mogsanta. Anu aan fahansanahay waxaan eryayaa iyagu Soomaali ma necbe. Eeg, Puntland Soomaali ma necbe, laakiin danahoodii ka dowlad ahaan eg, ka dowlad ahaan iyo ka dal Puntland ahaan eg ayay ka dhex arki waayeen federaalkii. Ceebna maaha hadaynu kudhaa ninku niyow anigu dan baan kaa waayey, faa'iidana kuguma qabo, khasaarun baan kugu qabaa, waxba igama kaa soo galaan, ma garatay? Magacii guudna waad igu wadataay, waxaad leedahay federaalkii baan nahay. Ha, marka niyo waxaa qurux badan inuu heshiisyo gaara galo, wayna gelayaan. Maalin dhaweed maxaa idinku uri? Haddaan iminka Puntland la qaban baa idinku dhaag, haddaan la qabanin waxaad arki doontaa maalin dhow iyagoo shirkada caalamiya wata, wallahi iyagoo wata oo waxaan kuri Puntland ka soo degay, oo waxaan kuri shirkadaha caalamiga ay galeen Puntland gudaheeda, oo waxaan kuri badihii ay eegeen oo indhaindheeyeen, oo waxaan kuri kaale arag oo meesha kala socoto. Waa maalin dhow haddaanay federaalku qaban baadhisoma, laakiin iima muuqato federaal qabanaya, anigu ma arkin. Dowladdii dhexe anigu ma hayo, dowladdii dhexe aniga ma hayo, idinku ma haysaan. Halkee joogta? Weer halkee joogta? Haddaad idinku ogtihiin meeshay joogto iisoo sheegeen madareer. Dee Puntland waa qabal, waa qabaal, waxaas niyadda ku dhistaan ee bal car dagaal qaada, bal inaan ka maqnaado. Maya, anigu kuma dhisanayo, waxaan ka hadlaa, anu dagaal kama hadlayo, waxaan ka hadlaa wixii waaqic ee siyaasadan ka hadlaya jira. Marka anu meesha dagaal kama hadlayo iyo in lais eriyada kama hadlayo, wixii siyaasadan ka hadlaya anigu ee jira markaas ee arrimaha dibadda ee saxda baa inta badan ka hadla, ma garatay? Somaliland maxaad ku haysateen markay danteeda raacday? Somaliland maxaad ku haysateen markay danteeda raacday? Dee anigu Somalilandna ma hayste, wixii waxaan ka hadlaa arrimaha dibadda, mogsanta. Somaliland baan ka hadlaa, Soomaaliyaan ka hadlaa, Jubbaland baan ka hadlaa, Galmudug baan ka hadlaa, arrimaha Africa o dhan baan anigu falanqeeya wixii jira. Marka imika waxa ii soo baxan already markaa dowladdii federaalkan waa la'ay. Halkii ku jirtaa ii sheega dowladdii federaalka ee dhexe ee Muqdisho ka talinaysay? Arrimaha dibadda waan ogaa, zero bay ka ahayd. Arrimaha gudahaan raadinaya maanta halkii ku dambeysay.
Halkay joogta awooddii meeday? Haye, shirarkii la qabanaya halkay ku dambeeyeen? Ilaa Abriil baa lagu jiraa imika, soo maa? Ha, halkay ku dambeeyeen? Halkay ku dambeeyeen? Marnaba Puntland koonfur raaci mayso. Wallaahi eeg, waxaanay uba raacin badda horaan u sheegay, soo maa? Waan ka hadlay, in badan baan ka hadlay, soo maa? Puntland iyagu maanta buuq iyo qayla ma rabaan. Caalamka wax la qabsadaan bay doonayaan inay hore u socdaan. Dagaalo iyo qaraxyo iyo balaayo iyo ma rabaan iyaga laftigooda, ma garata? In iyagu dalkooda u taliyaan ay horumar gaarsiiyaan bay rabaan, maadaama meelo fiican oo istaraatiiji dekada Garacad ay dekada caalamiga ay ku jirto, ay u baahan tahay in la maalgashado, investment lagu sameeyo, weliba khaasatan dad shirkada ah, maaha dad caadiya. Iminka shacab baa dee iyada maalgashaday, sooma? Shacab reer Puntland aa maalgashaday iyo ganacsato. Marka waxaan arkayaa oo imika in ay Puntland ku qasbi doonto Imaaraadka iyo Ethiopia in qarxiyan iyo oo caalamka lagala mid dhigo. Saasay sheekadu socota already guud ahaan adigu, ma garatay? Okay, ani isoo qabo, anaa kaaga jawaabiya. Waayahay, marka waxa weeyaan guud ahaan isku soo duub, madaxweynihii Soomaaliya halkuu ku jira? Weer dowladdii federaalka ayaan raadinaya. Halkay gashay dowladdii federaalku? Wadankii sii kala bax. Halkaa Puntland naga dhig, Somaliland warkeeda inagama daaya, kama hadli kari mayno, halkaa ina gelina baabka. Kuwaasi waqti nooma hayaan iyagu, kuwaasi waqti nooma hayaan, ku nacnaclayna maanta dhan nooma hayaan, ma garatay? Albaabadoodu naga xidhay. Ha, Puntland naga xidhay, Puntland baa imika soo xidhatay laftigeeda. Halkaa inaga dhiga Puntland, hadal uma baahna. Waxaa soo haray intii kale Soomaaliya ka talinaysay ee dee maamul goboleedyadii, xagee ku dambeeyeen? Nin waliba maanta waxaan arkaya isagoo la dowlad baan aniguna awooddeedaan la kala baxayaa, muxuu ahaa, caalamkan heshiis la gelayaa ayaa arkaya maanta anugu. Shirarkii dhammaa la isla qabtana wataa wuu fashilmay. Fashiluu baa ka dhacday, ilmaade real, fashiluu ayaa ka dhacday. Lahayn miyaa, bro? Marka waxa weeye maan fahmin. Waxa weeyaan guud ahaan waxa weeyaan niyow, dowladda Ingiriisku markay eegtay sida wax u socdaan Geeska Afrika iyo Soomaaliya, khadka cas bay dhakada idinka saartay gebigiiniba. Kii qarxaya, kii xanaaqaya oo aniga igu soo booday, aniga maaha. Dowladda Ingiriisku rarkaas idin saartay, khadka cas bay dhakada inaga saartay. Khariidadeeni Soomaaliya, maabkeeni dhammaa, intaa yar bay naga badbaaday, waa Hargeysa, Berbera iyo Boora maan malaynaya. Inta kale waxay ku jiraan khadka cas. Khadka cas waad fahmaysaa. Khadka cas waad fahmaysaa. Waxa weeye danger waaye, danger, khatar weye, khatartii weye. Khatartu waa maxay marka? Khatarta laga hadlaya maxay tahay? Waa Al-Shabaab dee. Maxaad iga soo eegaysa? Hayla yaabin, waa Al-Shabaab weye. Khatarta laguu sheegaya waa Al-Shabaab. Khad cas haddaad aragto, macnaheedu waxay tahay waa Al-Shabaab baa ka talisa iyo Ictisaam. Nimankaasaa meesha ka taliya, nimankaasaa awood ku le weye, ma garad? Nimankaasaa awood ku leh. Imanka khadkan cas waxa iska qaadi kara un xaggan oo Somalilandna iyo xaggan oo Puntlandna oo nabadgelyada ka wada shaqeeya oo gacmaha isqabsada oo horumar gaadho oo dekadooda dhisto. Somaliland bay hore socotay, Puntland ay raaciso oo nabadgelyo ay ku dadaalaan bas. Khadka cas meesha ka baxaya, inta dhexe ku socaya khadka cas. Marka khariidada inta sabanka ee madaxa sabanka casaanku ka bixi la haddii inta nimanka nabadgelyo ka shaqeeyaan, gacmaha isqabsan lahaayeen. Ha, baa ka soo jeeda insha Allah Jubbaland baa kasoo jeeda insha Allah. Qaran baa noqon Jubbaland. Jubbaland waayahay, Jubbalandow qaran aad noqotid inaad ere oo ma xumabe dee. Waaba tan dowladiiba dee hadda federaalkuba gebigeeda bay ku ciyaartay, wadankii ku ciyaartay. Warniyo Xasan Sheekh wadanka ka qabto, warniyo ilaa Ilaahay baa war ninka meesha waalay. Wallahi odaygan meesha waalay, odaygan adeerkeen meesha wuu waalay Xasan Sheekh. Markay runta isku sheegdaniyo, ma been mise run? Anigu waan watay berigii hore, bahashu way macaanay. Xaggii dambe odaygu ka dhiiqaystaniyo Xasan Sheekh, adeerkeen Xasan Sheekh, adeerkeen xagga dambe ka dhiiqaystay. Ma run mise been? Wallahi xagga dambe ka dhiiqaystay. Arrimihii gudaha intuu dhex dhiiqaystay fadhiistay, markaasuu weliba saa ugu galgashay, markaasuu wuxuu doona ka dhex sameeyey, markaasuu kala garanaya midig iyo bidix dhinac u socday. Maga eg midig iyo bidix wuxuu war Puntland.